Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada oo maskiinkii maskiin caawi aada uga barateen barnaamijyo tayle meel walba dunida dacladeeda ka joogteen. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha le, soo dhawaada. Waa idin jecelahay meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idinla wadaagaya. Cafwan, iga raalli hada, waa idin ka soo daahay. Waa jeclahay inaan mar hore caawa soo galo, sidaas ayaan rabay, laakiin maysa dhicin. Cafwan, asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, meel walba aad joogtiin, waxaan leeyahay Allah in sharfo. Soo dhawaada. Waa maskiinkii maskiin caawiye aada uga barateen barnaamijyo tayale meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Wararkii ugu dambeeyey ayaan in la wadaagaya. Shirkii doorashooyinka dalka ee u dhexeeyay maamul goboleedyada dalka iyo ra-iisul wasaare iyo xukuumaddiisii Maxamed Rooble, wararkii ugu dambeeyey ayaan inla wadaagaya. Teendhooyinka warar iskhilaafsan ayaa iga soo gaaraya, laakiin waxaan rabaa xogtii ugu dambeysay inaan inla wadaago. Khamiis ayaa lagu heshiiyey in lasoo gabagabeeyo hadduu Ilaah yidhaahdo. Qof walbana waxaan leeyahay soo dhawaada meel walba aad joogtiinna. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, meel walba aad joogtiin, soo dhawaada. Beri oo Arbaca ayaa ka xigta Khamiista, waxaa la rajeynaya. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay waa la guuleystay, waana la guuleysanaya. Guusha yaa leh? Yaa caawa guuleystay? Madani Axmedow baa guuleystay mise Soomaaliya guuleysatay? Intaba waa in la wadaagayaa. Taliya waa ku salaamay. Taliye waa kuu taagan. Taliyahayga marba taliyahayga hadduu yimaado waa inaan salaam kuu saara. Taliya waa mahadsan tahay. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabtayda qiimaha iyo qaayaha badan. Waa mahadsantihiin dhammaantiin, waa mahadsantihiin. Soo wada dhawaada. Waa mahadsan tahay dhammaantiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ciidamada sida gaarkaa u tababaran ee NIS oo kaashanaya ciidamada booliiska ayaa howlgallo ay ka sameeyeen degmooyinka Howlwadaag iyo Hodan iyo Wadajir kusoo qabtay dhagarqabayaal Shabaaba. Waxaa la qarxiyey maanta qarax aada u weyn oo ay ugu talagaleen Shabaabku inay ku baabiyaan shacabka Soomaaliyeed. Ayaa ciidamada dowladda sida gaarkaa u tababaran ee NIS oo garab keliya ciidanka booliiska ee kuwa ka hortaga qaraxyada ayaa ku guuleystay in guri ku yaala degmada Howlwadaag laga soo saaro qarax. Qaraxaas oo markii dambe ciidamadu ay qarxiyeen, shacabkiina ka ag dhowaana laga fogeeyey, la qarxiyey, cidna waxba kuma gaarin. Goobtii ku qarxay oo dhammaan ciidamada ayaa duugay. Gurigaasna waxaa gacanta ku haya ciidamada sida gaarkaa u tababaran ee NIS. Waxaa kaloo layla wadaagay degmada Hodan oo sidaasoo kale kuwa dhagarqabayaal Shabaab oo biskoolado wata ay ku gambanayeen inay ciidamada dowladdu ay halkaasi ka soo saareen laba nin iyo naag. Naagtan la sheegay inuu hubka u haysay. Waa la guuleystay, waa la guuleysanayaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidamada amniga gobolka Banaadir ee howlo badan qabtay qaraxaas oo laga wada maqlay magaalada Muqdisho oo dhan maanta. Dadkuna ay isweydiiyeen in qarax dad lagu laayay uusahaa, laakiin ay ciidamada nabad sugidda ay ku guuleysteen qaraxaasi, lagana soo saaray guri Howlwadaag ku yaal. Dhammaan dadkii gurigaasi oo deganaa oo dhan iyo gurigaasi waxaa la wareegay ciidamada NISA, waxaana baaritaan ku socdaa caawa ay ku hoyanayaan xarunta nabad sugidda ee Habarkhadiijo oo su-aalo lagu weydiinayo dadkii gurigaasi deganaa. Sidaas lamid a waxaa gurigii Hodan laga soo saaray biskoolado iyo naag. Caawan laftigooda ay la wareegeen ciidamada NIS. Dadkii gurigaasi lahaa ee kiriistayaal ahaana loo wacay berisi ay u yimaadaan hay-adda nabad sugidda ee su-aalo lagu weydiiyo. Waxaa midaas mid lamida degmada Wadajir ayaa iyadana sidaasoo kale dhaqarqabayaal Shabaab oo biskoolada wata oo laabtoobyo isticmaalaya, siimkaaryo badan oo gaaraya ilaa 200 oo siimkaar oo lacagaha loogu soo diro dadkan ay ka wacaan halkaasi lagu qabtay. Iyakana sidoo kale waxaa la geeyey xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, halkaas su-aalo lagu weydiinayo. Waxaa la sheegay in gurigaas laga helay degmada Wadajir laabtoobyo iyo simkaaro aada u tiro badan oo magacyo badan oo kala nuuc ay ku yaalaan. Muxuu yiri? Igu celi Axmed, igu celi qoraalkiisii. Axmed Guure waa nin aada u culus. Arbacada Dani ma ka baqayaa? Ha, Arbacada waa laga leexiyey. Arbacada waa la yaqaanaa, nabadii nolola iskale.
Mar go'aan baa haddii lasoo saaray dowladda Arbacada idaas kale. Marka sidaas Arbacada looga leexiyey. Berito waa iska faakeeshi, waa iska waxog waraysi, wax shira oo layskugu imaanaya haba yaraate ma jirto. Waxaa caawa sidaasoo kale magaalada Muqdisho shir ku yeeshay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, 7 Minute, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Shambaloosh ayaa iyagana hooyiga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, sorry, Xasan Sheekh Maxamuud halkaas ku booqday. Waxayna ay ka falanqeynayeen qaabka loo heshiiyey iyo qaabka ay tahay in doorashooyinka dalka loo galo. Wararkan helayo waxaa la sheegayaa in la kala jabay oo nin walba uu meel u cararayo oo nin walba rabo inuu meel aado uu dabada la galo. Waa la kala go'ay, qof walbana wuxuu cararay meeshii uu isleeyahay wuxuu ka helayaa. Waa soo wadaa shirka, waa soo wadaa shirka, waa mahadsantiin. Waxaan usoo galaba waa shirka inaan warbixinadii ugu dambeeyay idinka siiyo. Marka videoga share gareeya, commentiyada joojiya, la wadaaga asxaabteena. Habar macanto Amiisha waa ku salaama, habar macanto malaagiga ku salaamto, soo dhow. Marka videoga share gareeya, la wadaaga asxaabteena. Aniga waxaan wadayaa warbixinadii hordhaca ahaa inay ciidamadeena ku guuleysteen qarax weyn ee magaalada Muqdisho maanta laga wada maqlay, guri Holwadaa ku yaalan laga soo saaray raggii qaraxaasi diyaarinayeen oo guriga deganaa oo dhanna caawi ku hoyanayeen xarunta laga armiyo Hay'adda Sirdoonka Qaranka Soomaaliya. Sidaas lamida degmada Hodan ayaa iyakana laba nin iyo naag laga soo qabto biskoolada wato. Waxaana la sheegay naagtaas inay biskooladaha u qarin jirtay, magaalada u raaci jirtay, markaasay howlgallo ku filayaan ay la soo noqon jirtay. Gurigii waxaa la wacay ciddii kiraystayaasha, iyakana subaxdii waxaa looga yeeray hay'adda nabad sugidda. Guriga degmada Wadajir ku yaalla isagana waxaa lagu soo qabtay ilaa ugu yaraan saddex nin iyo laba naag, sida aan xogta ku helay, oo ay isticmaalayeen simkaaro, laabtoobyo oo dadka laga wacayo, kuwa akoonna ay ku furan yihiin oo lacagaha loogu soo tuuro. Marka waxaan leeyahay ciidamadeena waa guuleysteen. Waxaan leeyahay lala shaqeeyo ciidamada amniga. Waxaan leeyahay ciidamada nabad sugidda iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed, aada u mahadsantihiin. Wax walba oo magaalada Muqdisho ka dhaca step step aan u helaa. Waana mahadsantihiin, waan idinkaga mahad celinayaa shaqada adag aad haysiin. Waxaa la ii sheegay in habeen hore oo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu la kulmay saraakiisha u sareysa ciidamada booliiska iyo nabad sugidda iyo militariga, wuxuuna sheegay in bishan gudaheeda, bisha dhalan doonta gudaheeda, in dhammaanba deegaanada ka maqan dowladda gacanteeda dib loo soo geliyo, laga xoreeyo Shabeelooyinka oo dhan ilaa Jubbooyinka laga xoreeyo Shabaab, magaaladan caasimadana amnigeeda la xaqiijiyo. Wuxuu madaxweynaha bogaadiyey shaqada ay hayaan ciidanka, waana uga mahad celinayaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo saraakiisha amniga oo shaqo fiican gobolkan ka qabtay. Ganacsiga waa socdaa, aroosyadii waa la dhiganayaa, banooniyadii waa la dheelayaa. Wacalaykum assalaam. Waa soo wadaa, waa soo wadaa, yeela degdegin, shirka waa inii soo wadaa. Markii bayaan galabta laga soo saaray shirkii teendhada ay ku shirayeen nimankii dalkan iyo dadkaba u diiday inay la heshiiyaan, waxyaabaha shir ka soo baxay tii ugu ceebta badneed maanta ayay dhacday, kadib markii anay xalay aan baahiyey in gobolkii Gedo la qadiyey oo gobolkii Gedo waxba aan laga soo qaadin, ayaa madaxweyneyaasha Qoorqoor, Laftagareen iyo Cali Guudlaawe u fadhiisteen iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir shir gooniya ay sheegeen inay xil gooniya ka saaran tahay gobolka Gedo, ayna u matalaan dadkaasi. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, maxaa yeelay fariintii aan xalay diray ayaa gaartay oo ceeb ku noqotay in iyagoo shirkii fadhiya la waayo nin gobolka Gedo ka hadlay, maadaama madaxweynihii la diiday in uu dadka shirka jooga ay Gedo xaqooda ay meel iska dhigaan, ay yidhahdaan gobolkan Gedo sidaan iyo sidaan waaye. Dani haddii Axmedoobe haddaad sidaas hore u diidanayn qaabkan, madaxweyne Farmaajona shirka waa ka maqan yahay, qaabkaana annaga isla garanay, qaabkaan nala qaata. Bal warkeyga si fiican u dhegeysta, bal warkeyga si fiican u dhegeysta. Maxaa dhacday marka? Waxaa dhacay in maanta shirka dooda ugu adkayd ay gobolka Gedo ay noqoto. Shalay waxay ahayd in ay noqoto kuraasta Somaliland, oo ra-iisul wasaaraha aan uga mahad celinayo inuu waqti badan ku lumiyey uuna u sheegay in Cabdi Xaashi uu qaato wax dowladda Soomaaliya ay rabto iyo wax shacabka Soomaaliyeed ay rabaan, laakiin waxa uu isaga rabo aan la samaynin. Waxaan rabaa arrintaas inaan ra-iisul wasaaraha ku bogaadiyo, aan irahda: "Ra-iisul wasaare, waa mahadsan tahay, maadaama odagan madaxa adkaa oo waqtigii sii dhammaaday oo rabo dhallinyaradan anigaan kamid ah inuu mustaqbalkeenu ku ciyaaro, waan kaaga mahad celinayaa." Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waan kaaga mahad celinayaa, ra-iisul wasaare, shaqada aad adagtay. Waa soo wada asxaabay, videoga share gareeya.
Gado iyo arrimaheeda o dhan waa idiin soo wadaa. La wadaag asxaabtaada. YouTube-ka meesha kaluu saarayan subscribe saar, gamalalka farolagna saar. Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Qof walba waxaan leeyahay waajibaadkaaga qaado. Waa soo wadaa gobolka Gedo. Waxaan usoo fadhiisaba inaan ka hadlo wixii lagu heshiiyey ee la sheegayo. Dadka qaar beenay qorayaan, kuwa laafiyada ee dowladda kasoo horjeeda beenay qorayaan, laakiin aniga xaqiiqada ayaan kuu taabanaya. Shalay waxaan ku dhaliilay ra-iisul wasaaraha go'aamada jilicsan uu ka qaadanayo gobolka Gedo, in uu gobolka Gedo uu isaga ra-iisul wasaare u yahay, shaqada laga rabana gobolka Gedo isaga inuu qabto, maadaama madaxweynihii ka maqan yahay, uu isaga xuquuqdooda u dhiciyo. Axmedoobe iyo Deni gobolka Gedo ma lagu aamini karo. Laba ninoo lagu aamini karo haba yaraatee maaha. Iyakoo oo markii horeba Mareexaan iska nimcaa, iyakoo markii horeba Mareexaan iska nimcaa ayay haddana xagga u gudbeen. Bal warkayga dhegeyso, leefaan ku jiraa ogaas. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa marka inaan inii sheego, iyakoo markii horeba Mareexaan uqdad u qabay, Mareexaan uqdad u qabay labadooda, oo Farmaajona ay u naceen, ayaa markii aniga aan baahiyey ay garteen in xalay leefkaygii iyo YouTube-kaygu meelo badan gaaray oo la isweydiiyey oo gobolkii Gada laga kacay oo madaxtooyadii laga kacay oo maamul goboleedyadii la yidhi macquul maaha. Haddii maanta uusa joogin nin gobolka Gedo ka hadlaya uusa joogin, waxay ceeb ku tahay dadka jooga. Waay, doodii ugu badnaa galabtay bilaabatay. Marka doodii ugu badnaa galabta ayay bilaabatay. Waxaa lagu heshiiyey, bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaa lagu heshiiyey oo gobolkii Gada lagu heshiiyey, Somaliland oo kuu soo wadaaye ha degdegi. Bal warkeyga, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi. Laguma jeedaa? War ninkan yaa iga qabta? Muumin yare, adiga markaad soo gashay habeen walba cod male ma lagu jeeda lamaa ku jirtaa? War ma lay jeeda asxaabay? Dadku haddaysa ii jeeda marrayso qori lahayn. Taleefonkaaga dami, dib u shid. Waa mahadsan tahay. Habar waa ku salaama, habar macanta waa ku salaama, Khadiijo Cabdi waa ku salaama, habar macanta madaxa ii saaran tahay, habaryaashay aan jecelahay, Allah insha. Marka doodii xalay aniga lifekan ka sheegay in gobolkii Gado madaxweynihiina shirkii uusan ka maqan yahay, markii madaxweynaha uu joogana qodobada la isku haysto ee gobolka Gedo ay yihiin, waxaa ilaa intaanusan doorashada la gaarsiiyey ay tahay gobolka Gedo xuquuqdoodii oo ka maqan. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa, waa mahadsan tahay, waxaa la rabaa in qof walba uu wax ogaado, waxna fiiriyo. Xalay lifekii aad dirteen aniga maaha, aniga maaha, ininka waay. Waxaan rabaa inaan kaga mahad celiyo. Waxaan rabaa qof walba inaan uga mahad celiyo shaqada fiican uu qabtay. Maxaa yeelay dal iyo dibadba macaa kuwa wasiiraha isoo waceen guddoomiye xaaladda deji, oo wallaahi niman xildhibaana isoo waceen, guddoomiye waa mahadsan tahay, waxaad ku hadashay cod qof Soomaaliya uu ku hadli lahaa, waxaad ku hadashay qof Soomaaliya wuxuu dareemi lahaa. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa in qof walba oo damiir Soomaalinimo ay ku jirto inuu wax dareemo. Waxaan u sheegay gobolka Gedo haddii cid u dooda aysa joogin, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen iyo Cumar Finish maxay meesha u joogaan? Ila maba laga hadlaayo deegaanadoodii, ma waxay iska dhegeysanayaan Somaliland iyo kuraastan gobolka Gedo? Ma iska dhegeysanayaan? Qofka miyuusan lahayn? Muxuu yidhi? Laguma jeedo. War ininkaa ii jeedina, iga taga ay waalinay. War asxaabi ma lay jeedaa? Asxaabi ma lay jeedaa? Waa kaas legend, keep going aan leeyahay brother, thank you. Waa mahadsantihin. Aniga waa lay jeedaa, telefonka baxa si fiican. Waa mahadsan tahay, thank you. In bayaankii ininka gaarsiideen in gobolkii Gada laga soo qaaday waxaan jirin Somaliland oo shaqo aan ku lahayn kuraastooda, anaa waqtina lakaga lumiy. Waxay ahayd arrin xalay message aad u weyn aan u diray oo Soomaali weyn, dal iyo dibadba, qurba joog iyo kuwa Afrika iyo Aasiya jooga aan u diray xalay, in shirka magaalada Muqdisho ay dadku sugayaan, ay daawanayaan, in dulmi xoog leh uu ka socdo oo dad badan ay filayeen waxa ka soo baxayseen. Waxaa go-aan lagu gaaray oo markii hore shirka go-aan lagu gaaray in hal magaalo. Awal waxay ahayd shirkii hore ee lagu heshiiyey 2017-dii Sebtembar, waxaa lagu heshiiyey in shirka laba magaalo oo doorashooyinkoodu ka dhaco, laba magaalo ka dhaco. Waay, waa laga saaray Axmedoobe iyo Daniya ka saaray, Axmedoobe iyo Daniya ka saaray. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Hooyadii soo wacday, taleefonkan live xagga uga damiyey. Ma jecli hooyo soo wacaysa inaan taleefon ku damiyey. Raalli hada asxaabay.
Wallahi hooya isoo wacda, waa ku damiyey. Marka cafwan, raalli hadaya. Marka waxaan rabaa qof walbo i daawanaya, qof walbo i fiirsanaya inuu intaas keliya ogaado xaqiiqada may jirto. Hooyo, leefan ku jiraa, waa kusoo waca, leefan ku jiraa, saasaan kugu damiyey, taleefonkana kaa soo waca. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa marka qof walbo i daawanaya, qof walbo i fiirsanaya, iisug wax yar, iisug wax yar, iisug. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Shirkii maalin dhaweed waxaa lagu heshiiyey in gobolka Gedo Kismaayo la geeyo, la raro, la qaado, xildhibaanadooda la yirahdo xaggaa laga daawanaya, xaggaa layna ka dooranaya. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaan sheegay in la burburiyey doorashadii Kismaayo iyo muxuu ahaa Galbahare. Warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaa heshiiskii hore oo Deni iyo maamul goboleedii madaxweyne Farmaajo 17 December 2020, 2020-ka ee lagu gaaray magaalada Muqdisho ee lagu baabaashay doorasho qof one man one vote ee lagu baabaashay ayaa waxaa lagu heshiiyey in laba magaalo ay doorashooyin ka dhacaan. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaa dhacay marka in la yidhaahdo labadii magaalo ha la baabi'iyo, hal magaalo ha laga dhigo oo Kismaayo ha la geeyo. Kismaayo marka yaa tegay? Waxaa tegaya xildhibaanada Mareexaan oo Gaday ka tegayaan, xaggay tegayaan. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Maadaama Kismaayo caasimadii miyaa irmaya, waa kumeelgaar. Kumeelgaar hadday tahay, xaggee laga doortay marka hore? Maxaa looga dooran waaya? Doorashooyinkii hore aan raacno. Xaggee xildhibaanada gobolka laga soo doortay Jubbaland? Waxaa laga soo doortay, isheeg maxaa la, Galbaharey iyo Kismaayo ayaa laga soo doortay. Sidaasayna xildhibaano ku yimaadeen, sidaas ayaana sax in lagu soo doorto. Waaye qodobadii o dhan waa la baaba'shay. Waxaa la yidhi Kismaayo ha la aado. Waa diidna haddaan nahay Soomaali weyn, haddaan nahay dadka raadinaya in dalkan uu ku soo noqdo sidiisii, in la yidhahdo jareeraan gurigiisi haystaa, cid jareera waaye, aan dumino, aan dilno, waxaas in la baabi'iyo oo dadku ay simnaadaan oo waxaan 4.5-ka qaladkaa noo keenteen meesha laga saaro oo dadku ay noqdaan dad siman. Markay si fiican dhegeyso. Waxaa Ilaahay mahaddiisa in maanta kuraastii gobolka Gedo ee laysku haystay ay dood dheer ay noqdaan, ay dad badan waagu u baryi, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen inay waagu u baryi, ay leefyadii la gaarsiiyey oo dad qaar ay yidhahdeen waxaa layn ku dhaliilaya maadaama madaxweynihii uu ka maqan yahay meesha, gobolkii Gedo wax hadala ma ku darsateen? Maya. In maanta ay dhexda xirtaan ay yidhahdaan maya, gab laga siin karo oo wallahi been maleeshiya shirka in lagu kala taga ayuu maanta u dhawaaday kadib markii laysku qabsaday gobolka Gedo. Waa xogta aan helay, waa aniga xogta saxda aan helay oo teennada aan ka helay. Waxay yidhahdeen, ay soo jeediyeen madaxweyneyaasha maamul goboleedyada kale, Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir, afartooda waxay soo jeediyeen in gobolka Gedo wax dooda aan la gelin, heshiiskii horena uu ahaado. Waay, heshiiska muxuu yahay marka? Ma kii Dhuusamareebaa? Ma kii madaxtooyada lagu gaaraa? Heshiiska muxuu yahay marka? Waxaan rabnaa inaan isweydiino heshiiska waxuu yahay ay maamul goboleeda ay soo jeediyeen. Waayahay, waa mahadsantahay, thank you. Waxay ahayd marka in maxaa la yidhahdaa, qodobadii hore lagu heshiiyey haddii la baabi'inayo in wax dhan la baabi'iyo, in wax dhan la baabi'iyo. Waxaan rabaa marka inay dadku wax badan ogaadaan shirkan inuu ku socdo si easy oo weli shirka aan la kala istaagin oo laakiin doodo la gelinayo qodobada la isku haysto. Qodobada la isku haysto waxa waaye doorasho u dhacsaa maaha. Waxaa la isku haystaa kuraasta, waa wax loo ordayo, waxa loo tartamayo waa kuraasta reer waqooyiga iyo gobolka Gedo, waa wax la isku haysto, sababtoo ah kuraastaasi dadaa ku xisaabtamaya. Axmedoobe iyo Deni waxay rabaan inay gobolka Gedo ay godgeliyaan, ay soo saartaan Mareexaan kantiibishada qabo, eediska qabo, madaxtooyada iska dhex fadhiya oo AMISOMta iska isticmaasho, midka madaxweyne ku-xigeenka ee AMISOMtan iska dhex fadhiyo, Kenyaatiga iska dhex fadhiya, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, isheeg maxaa la yirahdaa, hebel suu aadan maa la yirahdaa magaciisa ma aqaane, balaaya ku dishay, tiibish kugu dhacday dheh, kaas falxumada badan oo kale rabaa inuu xildhibaan kasoo dhigto, inuu kaasoo kale xildhibaan kasoo dhigto ayuu rabaa. Yaa qaadanaya marka? Cid qaadanaysa ma jirto. Wax isduliga ay foosha xun ee dadkeennii iyo gabdhaheennii xasuuqay 11 sanana gobolka Gedo ku hayay xasuuq iyo dhibaato uu ku hayay. Hadduu yidhahdo marka ninkan waa Mareexaan, xildhibaanan ka dhigaya, ka warram? Ininkaa ina weydiinaya daawanaya arrintii. Marka waxaa la yidhi baashan waxay ka dhalanaysa foolxumo, dhibaataa ka dhalanaysa, dooda ka dhalanaysa, dagaala ka dhalan kara, aan bedelna jooga. Waaya, jooga muxuu noqon karaa?
Waayahay, qaabkee ma jirtaa layidhi Axmedoobe iyo Deni. Waxaa la yidhi qaabkee meeshaan ma taalo, laba siyaabood waa inaan shirku kala tagno iyo in shirka la ayido qodobadii lagu heshiiyey. Mararkay dhegeyso qodobada lagu heshiiyey, bal markay dhegeyso qodobada lagu heshiiyey yaa waaye, qodobada lagu heshiiyey yaa waaye, qodobada lagu heshiiyey waxaa waaye shirkii lagu heshiiyey 17-dii Sebtembar 2020-ka iyo golihii heer wasiir ee heer federaal ee magaalada Baydhabo ku shiray. Waxaa magaalada Baydhabo ku shiray wasiiro ka socda maamul goboleeda dalka iyo maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda Soomaaliya, laba nin oo ka socota Puntland, laba nin oo ka socota Koonfur Galbeed, laba nin oo ka socota Galmudug, laba nin oo heer Shabeelle, laba nin oo gobolka Banaadir, Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya. Warkii si fiican dhegeyso. Wasiiradaasi oo heer federaal ah ayaa waxaa loo diray inay soo qiimeeyaan qaabkii doorashooyinka dalka ay u dhici lahayd. Ja already falanqayn badan, dood badan, Soomaalinimo ay ku jirto, nimanaan qabiil u hadlayn, nimanaan qabiil u doodayn, niman meel dheer wax ka arkaya, niman dhahay dadka isku soo dhawaadaan ayay ahaayeen. Waxay soo saareen bayaan lagu wada qancay oo madaxweyne Farmaajo iyo maamul goboleedyada qaar ka mid ay ku qanceen. Maxaa ka mid ah? In guddiga doorashooyinka Jubbaland la geeyo Galbaharey, in Galbaharey la siiyo Jubbaland ay keensadaan guddoomiye magaaladaasi ay ika maamulaan. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. In madaxweynaha Qoorqoor iyo Deni, bal warkeyga dhegeyso, in Qoorqoor, warkeyga si fiican dhegeyso, maclafta gareen maaha, Qoorqoor iyo Deni ay tagaan Galbaharey, labadoodu ay tagaan Galbaharey, ay halkaasi ka bilaabaan nabadayn iyo isku keenin, shaqadana ay farsameeyaan. Waxaa waaye arrintii magaalada Baydhabo, shirkii magaalada Baydhabo lagu yeeshay. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Shirkii magaalada Baydhabo lagu yeeshay ayaa waxaa looga soo saaray qodobada maanta laysku hayo. Madaxweyne Qoorqoor, Cali Guudlaawe, Laftagreen iyo Cumar Finish oo isku dhinaca, iyo Deni iyo Axmedoobe oo isku dhinaca, iyo ra-iisul wasaare oo dhexdhexaada ayay baasho ahayd. Afartooda waxay qaateen in kuraasta Somaliland loo daayo shirkii Baydhabo ka soo baxay. Kow, see marka Somaliland kuraasteeda iyadana ay ahayd oo ku falanqeyn doonaa degdegi. Videoga sheergaraya, komediyadana joojiya. Waa mahadsantiin dhammaantiin, waan kaga mahad celinayaa waqtigiina iyo sheergarada, waan kaga mahad celinayaa. Waa mahadsantahay. Gobolka Gedo waa runtiisa dad la dulmiyey oo la dhibaateeyey oo dhagax ku dagaalamaya ayaa jooga. Marka in dulmi dambe dib loogu celiyo ma dhacayso, mana dhici doonto. Waxaan rabaa bal warkeyga dhegeyso, Xasanow, bal warkeyga dhegeyso. Waxaa dhacday marka kuraastii Somaliland maxay ahayd laysku haystay? Waxaa Baydhabo laga soo saaray ama laga soo saaray Galmudug, Samareeb 1, Samareeb 2, Samareeb 3 iyo Samareeb 4 laga soo saaray in kuraasta Somaliland la siiyo odagaan madaxa adkaale ee dhibaatada nugu hay. Anigu maba siinayba isin kale haddaa madaxweyne noqdaa, wax Somaliland yirahdo male, macsalaama dhina adeer. Markii Soomaaliya isku nimaato oo dalkeena nabad ka dhigano ayaan Somaliland walaaladan u tagaynaa, wax wada qaybsanana. Waxay nagu soo kordhiyeen nimankan hadda kuraastooda iyo wabajac lagu leeyay, waxba nagu soo kordhiyen, wax ay nagu soo kordhiyeen male. In ay waqti nooga lumiyaan oo dood gasho oo maalin isdaba jiid fiir, wax la qaadan kara ma waaya. Marka waxaa laga soo saaray Samareeb, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa laga soo saaray Samareeb 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 laga soo saaray in kuraasta Somaliland la qaybsado, in guddoomiyaha, waa mahadsantahay, in guddoomiyaha aqalka sare ee balaayadan Faroole iyo Muuse Biixi ay wax u sheegaan in afar xubnood la siiyo. Afartii xubnood waa diiday markii xaggaas laga siiyey. Habeendood markii loo gartay waa diiday, laakiin waxaan uga mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha oo ku qasbay inuu qaato afartaas xubnood. Intii kale waxaa la siiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiirka warfaafinta. Waa sidii nabadii nolol ay rabtay, waa sidii nabadii nolol ay rabtay, maasha Allah, waa sidii nabadii nolol ay rabtay dadka Soomaaliyeed ay rabeen. Cabdi Xaashi afartaas xubnood, Xasan Sheekh hadaas maxay tiri afar xubnood, laakiin intii kale oo xubnood waxaa iskale nabadii nolol. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Afartiisaas guriga hooyiisa la aaday, guriga hooyiis u sheeg hadda waa maqlaa, guriga hooyadaa la aaday haddaa rabto, meesha harta geyso. Maasha Allah, afar xubnoodaa la siiyey, afartaas xubnoodna meesha hore baa la aaday. Intii kalena waxaa la siiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed iyo wasiirka warfaafinta. La yidhi qaybsada. Waa meeq? Waa 16 kale. Waxaa laga sheegay inay 20 ahaadeen, 20-kii afaraa laga siiyey. Maasha Allah, ra-iisul wasaaraha arrintaas waa mudan yahay in la taageero oo odagaan lagu qasbo heshiiskii hore inuu qaato. Maasha Allah, anaa ahaan waan ku faraxsannahay, maxaa yeele waa guul usoo yeetay. Waay, wax shirkan ka soo baxay oo laga bedelo ma jirto. Shirkan ka socda teendhada Maxamed Cabdullaahi Farmaajo leela nabcaa maaha, wixii laysku haysto o dhan waa lagu heshiy. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaa halkaas ka soo baxday in nacayb ay madaxweyne Farmaajo u qabaan ayaa halkaas ka soo baxday. Nacayb Farmaajo inay u qabaan ayaa halkaas ka soo baxday. Axmedoobe iyo Deni waxay qaateen qodobadii loo soo bandhigo dhan, waa qaateen inay Galbaharey ay guddoomiye usoo magacaabaan, in guddiga doorashooyinka Jubbaland ay tagaan Galbaharey, Galbaharey uu tago Qoorqoor iyo Deni, halkaas nabadeyn laga sameeyo. Waa wixii hore ee heshiiska soo baxay oo Axmedoobe iyo Deni ay diidanaayeen. Mar halkaas waxaa ka soo baxda ummadda Soomaaliya u soona in dadkan dowladda Soomaaliya necab yihiin iyo madaxweyne Farmaajo. Markay dhegeyso, iyo inay Mareexaan target ka dhigteen, Mareexaan inay necab yihiin oo Mareexaan aysan arki karin, ay aaminsan yihiin haddii Mareexaan uu soo baxo in kala weynayo. Markay dhegeyso, in Mareexaan kuraasi isku celceliyeen oo Farmaajo uu 10 sano oo kale sii joogay, oo dad noocaasa ay nimankan qabaan. Maxaa yeelay Soomaalida ayaa jecel Mareexaanka madaxdooda, Soomaalida ayaa nacday Majeerteenka madaxdooda. Bal isku fiiri meelay kala jiraan shacabka Mareexaan. Kuma dhihi aniga madaxda Mareexaan shacabka Soomaaliyeeda jecel, laakiin madaxda Majeerteen shacabka Soomaaliyeeda nacay. Maxaa yeelay inay caloosha buuxsadaan, inay guryo gataan, inay carruurtooda shaqo siiyaan, in ilmihii shahaadooyinka loo qaaday oo dhan in la bedelo oo shahaadooyinka markii la geeyo sawirkooda laga fujiyo, sawiro kale lagu dhejiyo, magac islaameedna la siiyo, iyo kiin la yidhahdo iska jooga Faroon, ilmaha adeerku iyo oo dhan la daldali jiray, hooyadii wiilkeeda yaanyada ku soo korisay oo dhan iska baxlay. War maxaa dhacay? Hooy, aniga waa ku guulaystay. Waayo, maxaa lagu qaadi waay? Waa waraaqadahooda dhan waa la bedelay. Markeedis waraaqadahooda dhan waa la bedelay. Waxa ay dowladda uga soo horjeedaan ay leeyihiin, waxa ay dowladda uga soo horjeedaan ay leeyihiin, you can imagine. Waxa ay rabaan inay sameeyaan, you can imagine. Waxay rabaan in loo dhiibo dowladdana, waxay rabtaa inay tiraahdo Farxiye Axmed Jimcaale oo ka soo jeeda Puntland, magaalada Garoowe, Axmed Cali oo kasoo jeeda Gaalkacyo, Faadumo oo kasoo jeeda halkaas ayaa ku guuleystay imtixaankii deegaanada Puntland. Ja, maasha Allah, dowladdu sidaasay rabtaa, gabadhaasna shahaadadeedi farta laga saaro. Laakiin Axmedoobe iyo Deni waxay rabaan in shahaadooyinka loo dhiibay guryaha inta dhigtaan, sawirada ka fujiyaan, gabdha aan waxba aqoon oo adeeradooda iyo iyaka qaraaba yihiin ay diraan, may wax baraan, wax geeyaan, intay waxaas ku dirayaan, hadhowdina ay yidhahdaan Turka tago, ka tahriib, Yurub halkaas ka gal. Markay si fiican u dhegeyso adeer, waa ognahay aniga waxay dowladda uga soo horjeedaan Puntland oo dhan waa ogaanay. Aqoon adeer aniga ma iska hadla, aqoon igu filan aan ku hadla aniga. Waxay rabaan in shahaadooyinka gacanta loo saaro, ay hadhowdiina intay meel geystaan ka fujiyaan oo aysan la shaacin dadku guulaysta Puntland. Weli xagee maku arag tviyada oo leeyahay intaas laba wiil kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad Soomahanki imtixaankii ugu dambeeyey Gado dad ka soo jeeda oo dhalinyaraha inay galeen imtixaankii. Walaa Gadaa laga shaaciyey, walaa meel walbaa laga shaaciyey. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Saddex labadii wiil iyo gabadhii oo kaalimaha ugu horreeya galay waa adduunka meelaa laga sii dayn ma jirto. Alcadaalo dowladdeena waa alcadaalo, maamulka gobolka Gadana waa alcadaalo. Cadaaladdu waa sidaas. Aniga walaalkay aabbahay, aniga waa wasiir, aniga aabbahay waa wasiir, walaalkay waxaan baran, aniga waa shaqeeya, dowladda u shaqeeya, walaalkay waxaan baran, aabbahay halkaasuu cunug uga qaado, sawirkiisa laga fujina, cunugaana lagu dira. Xaggee cadaalad taala? Xaggee cadaalad taala? Meesha cadaalad lama rabo. Markay si fiican u dhegeyso, dalkan Farmaajo waxa lagu diidan yahay oo dhan waa intaas. Hadda teendhadaasi wax shir oo ka soo baxay ma dhe. Teendhadaas waa wixii ay diidanaayeen ogolaadeen. Waxay diideen kuraastii Somaliland in odagaan madax cadka la siiyo afar xubnood oo Dhuusamareeb lagu sheegay, xataa Baydhabaa lagu soo gooyey, Dhuusamareebaa lagu soo gooyey, madaxtooyada Soomaaliya lagu soo gooyey, in odagaan Cabdi Xaashi afar xubnood la siiyo, 16-ka xubnoodna ay qaataan nimankan dowladda ku jira. In gobolka Gedo maayar loo soo magacaabo Galbaharey oo Jubbaland ay soo magacaawdaan, in guddiga doorashooyinka Jubbaland ay tagaan Galbaharey ay ka shaqeeyaan. Wax isbedel male. Ogaasu calaykum assalaam waraxmatullahi tacaala. Wax isbedel male, waa inti. Laakiin maxaa ii soo baxay? Inay Farmaajo necab yihiin, inay Farmaajo naceen. Farmaajo adan olba kuma jeclaan lahayn, nin tuuga Farmaajo agtiisa xaaraan u ka yahay. Farmaajo xildhibaanadii u codeeyey oo dhan ee dowladda Xashisha ku jiray, ee Xashisha ka soo caray, ee rabay inay uu xibin siiyo, waa diiday. Waa mahadsantihiin adeer, haddaa aniga aad doorateen xildhibaano fiican oo dalka u shaqeynaya, musuq maasuq dhan waa baabi'inaya. Ma waxaa rabtaa inaan maanta aan wasiir kaa dhigo aad dalkii dhacdo? May. Waxay uga soo horjeedaan aniga xildhibaanada igu matala dowladda ee ka soo jeeda beesha reer Xaj Saleebaan, afartaydii afartay ninba Soomaalida waxay tirahdaa afartan nin maxaa isku mid ka dhig. Soomaalida markay arkaan afartan nin maxaa isku wada mid ka dhig, hal nin laga waayo dowladda taageersan maxaa looga waayo? Afartii reer Xaaji Salaam waxay cunaan iyo waxay waayeen. Ninka aniga kursiga ugu matala waxaa la yidhahdaa Abtidoon, waa ninkan SYL Xasan Sheekha lacagta SYL c. Markay dhegeyso, ninkaana leeyahay Abshir Bukhaari, idaacaddan shabaabka ee Goobjoog la yirahdo ninka iska labo Odowaa waa Dama Jadiid iyo ninkaan leeyahay Saabir Lugi. Markayse afartan nin ee reer Xaaji Saleymaan afartooda dowladda macaarid ku yihin, ma is weydiisa adi? Ma is weydiisa aniga iyo afar nin oo xildhibaano kamid a dowladda haddii nala geen lahaa, ma nimankaan raaci lahaa aniga? May, waa in aniga caafimaadkayga garto waay. Markay dhegeyso, waxay diideen dowladdii inay la shaqeeyaan, deegaanadoodii wax geeyaan. Aniga anoo Farmaajo kasoo horjeeda ayaan deegaankii laga soo hortoortay tegay. Aniga Farmaajo ay dooranay may, Farmaajo sidaa rabaa u ceyna, sidaa rabaa uga soo horjeesana. Lee deegaankii Galmuduga laga soo doortay ayaan jaamacad ka dhisaa, jaamacadaan dhisaa, jaamacad world class, iskuullaan dhisaa, ceelalaan qoda, dadka masaakiinta raashinaan u qaybina, meelo lagu qaybiyo oo raashin, meel raashin lagu kariyaan u sameynaa, deegaanada Shabaab in laga xoreeyaan aan baalka xoogga saara. Markaas dadka ku dooranaya. Laakiin deegaanadiisiina ma tegin. Wuxuu tegaya hotel magaalada Muqdisho ku yaal 24-ka saac. Wuxuu ku leeyay Farmaajo ma rabno, Farmaajo waa ka raysan, Farmaajo maxaa looga raysta? Heshiiskii laysku haystana la gaaray, heshiis ka baxsan meeshaas kama soo bixin. Heshiiskii lagu heshiiyey Baydhabo oo madaxweyne Farmaajo intaasan dhahay qaata waan ogolahay, oo Axmedoobe iyo Deni markii dambe ay ka baxeen, oo intii la wacay la yiri war maalintaadi ma gadag basaa Galbahaari lagaa siiyey, ma xanuunsanta adiga, oo ka baxay sheekadii. Maanta inuu aqbalo oo si easy u aqbalo Axmedoobe iyo Deni, waxaa ii muuqata wallaahi inaysan Soomaali rabin, inay dowlad Soomaaliyeed rabin, inay madaxweyne Farmaajo uqdad u qabeen, in beesha Mareexaanay uqdad u qabeen Axmedoobe iyo Deni, inay uqdad koox beeshaas dhan ee masaakiinta ee dowladnimada u bisil ee maanta nin Mareexaana jaajuus aan lagu tilmaami karin, nin Mareexaana maanta aan lagu tilmaami karin inuu dabadhilif yahay. Aada uga xumay. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habar bal warkay dhegeyso adeer, dalkan iyo dadkaba runta inii sheegay, Axmedoobe iyo Deni ilaahna dhaafi. Waa aada uga mahad celinaya ra-iisul wasaarahana taariikhda xusuus. War murtiyeedka maalinta lasoo saaro qofka ugu horeeya ee ra-iisul wasaare Roob la taageeraya aniga waay. Xalay waxaan u sheegay waxa meesha ka socda inay baadilnimo tahay, laakiin haddii maanta la hagaajiyey oo maanta sidii lagu heshiiyey laga dhigay, shirarkii hore qodobadii lagu heshiiyey laga dhigay, Axmedoobe iyo Deni ay diidanaayeen, annagoo haddaan nahay shacabka Soomaalida waa soo dhaweynana in la heshiiyo, waa soo dhaweynana in dadka xoolahooda la qaadan, waa soo dhaweynana in dad islaameed deegaanadooda lagu darsado, mararkayga dhegeyso, oo xoog lagu qaato. Cid aqbala Soomaaliya, cid aqbala Soomaaliya. Marka waxaan leeyahay ra-iisul wasaare waa mahadsan tahay. Xogtii ugu dambeysa inii sheegayaa berito waa iska. Marka waxaan rabaa inaan intaana sheekada gabagabeyn inaan inii sheego nimankii mucaaradkii ahaa ee Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif ahaa, Sama Mid, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Shariif Istakiin, intaba wallahi been ma inii sheegaya, intaba caaw shiraray lahayn, shiraray kala lahayn, sababta waa la kala carara hadda. Wixii ka bilowda Khamiista doorashu dalka aada, Khamiista wixii ka bilowda dalka doorashuu aada, waqtigaasaa la qabanaa, waqtigaasayna ku dhece. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waa kala cararaya hadda, waa la kala dhuumanaya, nin walba oo cararin, kuwa kamida madaxweyne Farmaajo iyo kuwa cararaya adaa arki doono. Marka waxaa la ii sheegay in Khamiista uu tegi doono madaxweynaha sharafta leh ee shacabka Soomaaliyeed ay jecel yihiin, xafidahullahu, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban Allah siiye, inuu tegayo shirka soona xirayo maalinta Khamiista. Waxaa tegi doona madaxweyne Farmaajo sida xogta ku helay, waana lasoo afjari doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Aadaan uga mahad celinayaa cid walba oo waqti ku bixisay. Aadaan uga mahad celinayaa maamul goboleedyada kale dalka markaan ka reeb Axmedoobe iyo Deni, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, kulli waa uga mahad celinaya, kulli waa uga mahad celinaya, kulli waa uga mahad celinaya. Maxaa yeelay in Axmedoobe iyo Deni lagu qanciyo in dalkan hore u socdo, aadaan uga mahad celinaya. In dulmigii gobolka Gedo ay ku hayeen laga joojiyo, aadaan uga mahad celinaya. Waxaan leeyahay cid walba oo heshiiskaas inii sheegay dhegtiisu ku soo dhaco, ayid ee u ducee, ayid ee u ducee, ayid ee u ducee. Waxaan rabaa qof walba oo i daawanayso, qof walba oo i fiirsanaya, waxaan leeyahay dowladnimadaana deeqda, qarankaana deeqa, insha Allah hadduu Ilahay waana guulaysanayna. Halkaas waxaa iga soo baxday in madaxweyne Farmaajo keliya la neceb yahay, in madaxweyne Farmaajo keliya la neceb yahay. Halkaas iga soo baxday oo wallahi in Farmaajo la necbi oo dad loo qabo. Sababtoo ani Farmaajo la dagaalami jiray. Farmaajo hadduu meesha ka tago, qodobadii aniga aan ku taagnaa waa heesana. Bal warkayga samayso, qodobadii aan ku taagnaa waa heesana, qodobadii aan ku taagnaa waa heesana. Laakiin Farmaajo meesha hadduu ka baxayba, okay, maxaa isoo baxay? In dowladda Soomaaliya la nimcaa, Soomaaliya nabad ka dhalato la nimcaa, iyo in dad beela ugaarsi Mareexaan la yidhahdo ay Axmedoobe iyo Dani u tashteen inay u diidaan horumarkooda iyo nabadooda iyo deegaanadooda ku qabsadaan. In madaxweyne Farmaajo inuu shirka yimaado ay diidaan, in haddana ay yidhahdaan Gado. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa mar labaad iyo mar saddexaad, meeshaasi waxa caawa xogta aan ka helay waa xog aan ku qancay. Haddii odayga madaxa cadka afar xubnood la siiyey, haddii gobolka Gadana lagu heshiiyey inuu yahay bayaankii, maxaa la yidhahdaa, bayaankii lagu heshiiyey uu yahay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Marka waxaan rabnaa xafladdii madaxweynaha waa soo dhowdahay, xafladdii madaxweynaha waa soo dhow yahay, xafladdii madaxweynaha waa soo socotaa. Dad badan ayaa lacag noo ballan qaaday, weli nooma soo dirin. Aada uga xumahay. Ilaa hadda lacagtaan hayo waa inii sheegay $2,000. Lacag kale oo ii timid haba yaraatee ma jirto, lacag kale oo ii timid haba yaraatee ma jirto. Bal warkayga dhegeyso, lacag kale oo ii timid ilaa hadda ma jirto. Marka waxaan leeyahay xafladdii madaxweynaha waa diyaar. Qof walbo i daawanayana sidaas oo dareemo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, qof walba sidaas oo dareemo. Waa mahadsan tahay. Waxay ku xiran tahay walaashay macaanta, waxay ku xiran tahay Aamina, waxay ku xiran tahay qaabkaan lacagtu helno. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waa insha Allah hadduu Ilaa yiraahdo.
Sunnadiyo faradka oga.
Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso.
Sunnadiyo faradka.
Marka waxaan leeyahay taleefon aan wacay intaa ka wacayay waa busy inta ka sheegaa. Marka xafladdii waxay ku xiran tahay qaabka lacagta loo dhigo. Waxay ku xiran tahay qaabka xafladda loo dhigo, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Qaabka xafladda lacagta ay kusoo aruurto ayay ku xiran tahay. Mustafa, waa mahadsan tahay. Waxay ku xiran tahay qaabka xafladda lacagta qaabka kusoo aruurto ayay ku xiran tahay. Taleefon aniyo ebriga dhigay, marka intaan ka wacaa busy sheega waa yaabanaya intuu iga soo wacaano. Marka isheeg, maxaa la yidhaha, xafladdii waa diyaarsan tahay, qarashkiyaa naga dhiman. Maamooyin badan waa ballan qaadeen, weli ma soo dirin. Marka dadka lacagaha way soo dhacayaan bisha dhammaadkeeda umalaynaya. Bishii hadda waa gebgabo. Marka qof walba waxaan leeyahay ay dooranaya ay maqlaya, way fahanteen umalaynaa. Marka lambarkiina meeshu ku qoran yahay, lambarkiina meeshu ku qoran yahay. Qof walba marka waxaa awoodo habeen walba waa sheegaa. Aniga waxaan rabay at least habeenkii live-ka aan galo subaxdii ugu yaraan 500 camal inaan helo. Yaa waay qofkii soo wacay? Maxaa Carab adig miya? Ma qaban kara, intee ka qaban kara? Cabdiqaadirow, ma qaban kara no.
Leefkan ka baxa haddaan qabto, leefkan ka baxa haddaan qabto, brother. Leefkan ka baxano. Marka xafladdii waxay diyaarsan tahay markii qarash la dhigo. Inta waa isuubeys uu sheegaa intuu naga soo garaaca. Marka insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, maxaa la yidhaahdaa, xafladdii waa diyaar. Lacagtii madaxweynaha ayaan suganaa, lacagtii ayaan suganaa hadduu Ilaah yiraahdo. Marka insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, way soo wacnaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, way soo xiriirinaa. Qof walbana waxaan leeyahay kaalintaada qaado wixii aad awoodid. Ilwaan waa kuu jeedaa. Marka insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Halo, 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 halo. Intuu xaggu iga dhegeysanaa no, laakiin waxaan kala qaadaya fiirsa adi. Xagguuna iga dhegeysanaa. Halo, leefka taleefka naga dhaaf, leefaan ku jirnaay. Dhilaa ku dhashay. Waxay tahay waxaan raxan waxaa isubidanta intaana laka dhegeysana, intaana laka soo waca. Waxaas weligaa maarataadi. Waxaa dadkan waa dad wada istubidina moogta. Intaana laka dhegeysana, leefkaa lagu jiraa oo lagu soo wacaa no. Ha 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 ha. Walaalkay Wiish Maxamed Cusmaan ninkii ugu qoran tahay, yes brother, waa mahadsantahay. Wuxuu yidhi haddii lacagta beri lagu soo dhammaystiro, waa mahadsan tahay. Waa kan intee laga soo wacaa, halkaana iga soo wacay, laakiin aan leefka baxo shirkaddan waca. Wallahi waa kaas telefoonka. Thank you hindi, waa taas boysa saarasu. Waa kaas lambarka u hooseeya, korna waa ku qorayaan lambarka. Waa kaas walaashayaa soo qortay. Marka bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa qof walba oo i daawanaya, qof walba oo i fiirsanaya, waxaan rabaa inaan u sheego xafladdii madaxweynaha waxay u xayiran tahay ininka inay xayiran tahay. Hawlkii xataa waa la diyaariyey, si qurux badana loo dhisay, conform waaye. Laakiin fanaanadii hadda waa dalbay, fanaanadii waa dalbay. Wallahi inaan been nii sheegin, qof walba hadda ha ku dhufto calaa funaanadan ku dhahay, calaa funaanad oo jumla ah. Markay si fiican u dhegeyso, $4 meeqo waa? Marka 100 xabo waa meeqo? Ama 200 oo xabo waa meeqo? Waa $400 waa $400 waa $400 waa $400 waa. Bararkayga si fiican u dhegeyso, $400 waa funaanadaha keliya. Koofiyaha $1.5. Koofiyaha waa $1.5. Koofida waa $1.5. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, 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 bal warkayga si fiican u dhegeyso. Marka waxaan rabaa qof walboo i daawanaya, qof walboo i fiirsanaya, xafladdii madaxweynaha. Halo, halo. Lifeka intaa ka baxay ku xirantahay bis. Waxaan rabaa marka xafladdii ininkii ay xayiran tahay, hooyooyin badan oo sharaf laha ila soo xiriiray, waa ballan qaadeen. Waxaan bixinaa meendhahay, way ballan qaadeen, si fiican ay ila hadleen, si fiican ay dhiirigeliyeen. Iyakaan sugaya xaflad aad u qurux badan, hoolkii la qurxibiyey, tiifiyadii oo dhan oo imaanaya, dhalinyarada gobolka Banaadir oo dhan imaanaysa. Xafladdaas wixii ku xiga banaanbixii madaxweynaha ku xiga. Marka waxaan rabaa qof walba inuu u diyaar garoobo, wax uu awoodo uu soo diro mar walba. Thank you, thank you walaalkay macaani. Marka mar walba aniga waxaan u taaganahay oo halkaana u yimid oo aad arkayseen.
Thank you, waa mahadsantahay. Waad dareemayseen in dhalinyaro Puntland ay qorayeen oo waxyaabo hadda taleefon inta iga soo wacay. Marka insha Allah asxaabi, waa mahadsantihiin. Ballanteena waxaa waaye, insha Allah hadduu Ilah yidhahdo, lacagahaas dhiman inaad soo dhamaystirtiin. Lacagahaas dhiman soo dhamaystira. Aniga waxaa waaye qarash intaan hayo dhan hadda fanaanadaan ku dalbay, koofiyaan dalbay, calamada yararka xataa waa soo gaday, calankii Soomaaliya. Waxaa la rabaa xaflad aada u weyn oo qurux badan in la sameeyo oo ay mucaaradku ka naxaan. Waxaan rabaa marka inaan mid xasuusiyo, iga raali lahaada, way igu soo dhacday. Beri Khamiis laga bilaabo waxaa magaaladan ka bilaabanaya loolankii iyo taageeridii madaxweyneyaasha. Madaxweyne Farmaajo keliyaan dhihina, madaxweyneyaasha u tartamaya xilka inay qabtaan magaaladan abaabula ka bilaabanaya. Markay si fiican ugeyso, anigana duruuf aan ku joogana ma hayo, wax qabad fiicanna ma haysiin. Marka waxay noqonaysaa in oo isheeg, maxaa la yidhahdaa, anigana aan iska noqdo oo Ingiriiska aan ku noqdo ee iska noqonaysaa. Marka waqtiga ugu baahnaa ugu fiicneed inaan joogo oo la rabi waa maanta aan howl badan ku qaban lahayn. Marka waxaan rabaa marka qof walbo idaawanaya, qof walbo idaawanaya, waxaan rabaa inaan aad iyo aad uga mahad celiyo sheer garada, dhiirigelinta. Dad badana sawirada intay qaadeen dad badan u direen na arkeen. Marka waan kaga mahad celinaya, guul baa inii rajeynaya. Waxaan ka codsanaya haddaad igu cusub tahay YouTube-ka meesha karuu saaran yahay subscribe saar, gambareelka furaleegna saar. Maxaa la yidhaahdaa, lacagtaasna soo dira. Qof walba isxilqaamo, qof walba isxilqaamo, wax walba isxilqaamo. Saacadaan marna xafladda qaban lahayn, barnaamijii madaxweynaha xataa waa qaban lahayn. Waxaan kusoo aadin lahayn maalinta oo la qabanayo meeshaan. Marka wixii o dhan ininkaa dib u dhigay. Qorshe walba aan diyaariyo ininkaa dib u dhigay. Qorshe walba aan diyaariyo ininkaa dib u dhigay. Waana salaamaya. Telefono badan oo Maraykanka isoo wacaya, lacagay soo sidaan, ininkana kusoo biira. Cid walba waxaan leeyahay kaalintaada qaado, wixii aad awooddo soo dir. Insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo, xaflad weyn oo lagu farxaa rabnaa inaan qabano. Waana salaamaya meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.